Gudoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa maanta waxa uu magacaabay xubnaha golahiisa wasiirada. Siyaad Ismaaciil, wariyaha RTN Wajeer, ayaa inoo soo diray.
Maxamed Cabdi Maxamuud, gabanaha ismaamulka Wajeer, ayaa waxa uu xalayto ku dhawaaqay golihiisa wasiiro. Wasiiradan oo ka kooban 10 shaqsi waxay mathali doonaan 10-ka idaaradood ee ay ka kooban tahay ismaamulka Wajeer. Liiska gabanaga ayaa waxaa kasoo dhex muuqday Daawid Cabdulaahi oo ah nin dhalinyaro ah, kaasi oo loo magacaabay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale kasoo dhex muuqday liiska shakhsiyaad horey ula soo shaqeeyey dowladdii hore oo ay ka mid ahaayeen Yuusuf Cabdigeedi, Roni Mayow iyo ku-xigeenkii hore ee gabanahii hore ismaamulka Wajeer, Cabdixafiid Yarow, kaasi oo loo magacaabay wasiirka biyaha. Sidoo kale gabana Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa saakay si rasmi ah xarigga uga jaray mashruuc ay iska kaashadeen hay-adda NDMA iyo Midowda Yurub, kaasi oo cunooyin lagu bixiyey, cunooyinka oo loogu talagalay xoolaha ay saameysay abaarta ba'an ee ka jirta ismaamulka Wajeer.
Hadda gawaaridan aad arkaysaan waxay wadaan cunto la siinaya xayawaanka, xoolaha nool. Waad ogsoon tihiin, xoolaha aad bay maaragtay gaajo badan ayaa jirta, ayaga naftoodii oon caano ma laha hadda, hilib ma laha. Waxaana keentay waxa kulli abaarta baa keentay. Marka saa daraaddeed ayaan maaragtay NDMA iyo hay-adaha kale aan support aan u weydiisanay inayna kaalmeeyaan waktigan dhib weyn uuna haysto. Annaga dowlad ahaan kaligayn ma karayno. Marka supportkan NLC kuwo kaloo badan, xagga caafimaadka, xagga tacliinta, meel kasta waa nagala saacideeya. Marka aad iyo aad ayay umahadsan yihiin.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.